Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ka guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha asaasiga ah ee la xiriira computerka. Qeybtiisii saddexaad ee markaasi MS Word ayaan markaasi maraynaa, oo markaasi ah qeybta saddexaad ee courseska lixda qeybood aynu marka u qeybinay, oo waxaynu horey usoo qaadanay basic concepts. Waxaan soo qaadanay wax la yidhahdo maxay Windows 10. Si qeybta saddexaad ayaa Wordka ah, gaar ahaan versionkan isticmaalayna waa 2010 way ama laba kun iyo markaasi toban. Lesson 3 oo markaasi ah cashirkan saddexaadna waxaynu kaga hadlaynaa waa adding photos, tables and shapes. Waa qaabka markaasi loogu daro documentiska, sida loogu daro macnaa MS Wordka marka la joogo, sida documentiga loogu soo daro sawir, jadwal iyo sidoo kale waxa la yidhahdo shape ama qaab, yani sida loogu sameeyo ayaan cashirkan saddexaad ee MS Wordka ku baran doonaa. Waxaan filaa marka labadii cashir ee ku saabsanayd MS Wordka aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa, Telegram ayaad nagala soo hadli kartaa. Sidoo kale waxaad sidoo kale nagala soo xiriiri kartaa email, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ahaa iyo sidoo kale qaybihii ka horeeyey ee qeybtana in markaa la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo oo aan cashiradan keliya lagu tiirsanaan, kuwan keliya ay fure ku noqdaan. Marka waan rajaynaa talooyinkaasi la qaatay. Gudaha ugala marka courseku waa MS Word ee 2010, lesson 3 oo cashirka saddexaad ahna waa adding photos, tables and shapes ayaan markaas uga hadlaynaa. Waa sida markaasi loo geliyo waxa la yidhahdo sawir, table ama jadwal iyo sidoo kale shape sida loo geliyo ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerkiina. Waxaan soo dhahnay calaamadan waxaa lagu yaqaana waa Windowska marka loo yaqaana. Documentigeena ayaan soo furanaynaa oo markaas inoogu qornaa ee Word practical. So marka double click markaan dhahno kadib, waxa inoo furmaayo documentiga ayaa inoo furmaayo. Waxaan arkaynaa markaasi hawshii ugu dambeysay aynu soo sameynay, cashirkii labaad aynu kusoo sameynay, taasoo ahayd formatting, sida loogu sameeyo ama loo hagaajiyo waxa la yidhaahdo documentiska ayaa markaasi aynu kusoo qaadanay. So wixii waan save garaynay, waxaan farta waan bedelnay, sizekeeda ama cabirkeeda waan bedelnay, sidoo kale colorka waan bedelnay, highlight waan u sameynay, justify aan u sameynay. Intaasoo dhan waxaan filaa in si fiican loo fahmay. Markan waxaan markaasi baranaynaa waxa la yidhahdo sida markaasi waxaan ku horumaraynaa sida loogu soo daro waxa la yidhahdo maxay documentiga hadda midka inoo diyaarsan oo kale, sida loogu soo daro sawir ayaan markaasi marka hore qaadanaynaa. Marka hore waxaan tegaynaa meesha ugu dambeysa, kadibna meesha aan rabno sawirka in markaasi aan ku dhijino ayaan tegaynaa. Tusaale, waxaan rabnaa line cusub inaan ku dhijino, tusaale internetkooda. Hadda waxay ahayd internetkooda hortooda ii taala. So marka line cusub ayaan rabaa ama sadar cusub, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. So markaas marka la joogo Wordka ama documentiga Wordka, marka la joogo sadar cusub in la sameeyo, waxaad dooranaysaa enter ayaad dooranaysaa. So hadda waxaan rabaa marka inaan soo geliyo sawir, inaan soo geliyo. Si aan wax usoo geliyo documentiga, si aan wax usoo geliyo, waxa markaasi aan taga meeshaas ay ku qoran tahay insert. Insertigu, insert iyo home iyo intubu waa tabs way, laakiin waxa gudahooda ku jira waa ribbons way. So marka si aan wax usoo geliyo, marka hore waxaan tagaa wax la yidhahdo insert ayaan tagaa. Waxa aan rabo inaan soo geliyo waa picture way ama waa photos way. So marka waxaan dooranaa meeshan ay ku qoran tahay picture ayaan ku dhufanaa, ilaan waxaan rabaa inaan sawir aan soo geliyo. Ilaan meesha wax laga soo geliyo waxa waaye wax loo yaqaano insertiga waay. So hadda sawirka meesha uu ku yaalo ayaa dooranaysa. Aniga hadda wuxuu i yaalaa tusaale desktopka ayuu i yaalaa, wuxuuna ku jiraa meeshan ay ku qoran tahay Sahan ECA. Sawirkan ku jira ayaan markaasi soo gelina. Isla markii waa kaasaa sawirkii, waa uu markaasi ii yaala. Sawir ayaan soo geliyey. Kadib waxaan leeyahay Control N oo kale ayaan leeyahay, kadibne waxaan taabanaa enter. Hadda tusaale sawirkii waa kana, waa kana hadeertan sawirka.
Wuu noo yaalaa, sawir ayaan soo gelinay. Qodobkan waynu fahanay. Marka waxaan rabaa tusaale, sawirkii waa kanaadan, qoraalkan yar in aan u sameeyo highlight, oo hadda kii hore wuxuu ahaa highlight oo meel ku eg ayuu ahaa. Highlight oo markaasi geeskan ilaa geeskan tagayo ayaan u sameynaa. Tusaale, sawirkan horta enter aan dhaho oo line cusub hadda marka hore aan samaysto. Kadibna waxaan double click aan dhaha qoraalka aan rabay in geeska ilaa geeska aan highlight aan markaasi kaga dhufto. Kadibna home tab ayaan markaasi tagaa. Kadibna waxaan kasii dooranaa meeshan oo markaasi shading ay ku qoran tahay ayaan dooranaa. Kadibna midabka aan rabo inaan ugu sameeyo markaasi shadingka ayaan markaasi dooranaa. Tusaale, midabkan jaala haddaad rabto, midabkan haddaad rabto. Hadda waa kaasa. Hadda waxaan u sameeyey shading ayaa markaa u sameeyey sawirkii. Waa kaasa. Marka wuu noo diyaarsan yahay. Hadda waxaan rabaa qoraalka dhexda ayuu ka bilaabana. Marka geeskan geynaa, waxaan leeyahay waxa la yidhahdo left ayaan geynaa, qaybtaas oo markaasi bidixda ah ayaan geynaa. Hadda sawir waan soo gelinay. Waxa labaad ee aynu samaynayno ama aan soo gelinayno waa sida markaasi loogu soo daro jadwal iyo sidoo kale shapes. So marka jadwal ayaan rabnaa inaan kusoo darno, maadaama aan rabno. Tusaale, waxaan leenahay jadwalka ama jadwalka shaqada ayaan leenahay. Tusaale, enter ayaan leenahay. Kadib jadwalka shaqada markaan dhahno, maadaama aan rabno inaan wax soo gelino, waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay insert. Kadibna waxaan dooranaynaa meeshaas ay ku qoran tahay table. Marka tablekaaga imise row iyo sidoo kale imise cell ayuu markaas ka kooban? Yani waxa waaye qaabkan, yani sidan imise oo markaasi qaabkan ah ayaad rabtaa, sidoo kale imise oo jiif jiif ayaad rabtaa. So marka tusaale waxaan rabaa inaan markaasi aan saddex iyo afar aan ka dhigo. So aan tago marka scrolling barka aan tago. Scrolling bar waa meeshan waaye, yani meesha aad joogto ayuu markaasi ku cadeynaa. Tusaale, inta waxaan ku qoraa maalinta ayaan leeyahay. Inta tab ayaan leeyahay. Tab waxa waaye waxay ku taalaa capiska iyo escapeka hoostooda ay ku taala. Tusaale, waxaan leeyahay maalinta, saacadda iyo sidoo kale waxaan leeyahay shaqada. Hadda tusaale waa waxa waaye waa doortay. Haddii aan rabo dhexda inaan geeyo, waxaan leeyahay Control E ayaan leeyahay. Haddana saacadaan taga, Control E ayaan leeyahay. Maalinta ayaan taga, Control E ayaan leeyahay. Waxaan samayn karaa sidoo kale qoraalkan oo dhan oo qeybtan kore ah, maadaama cinwaan uu yahay, color ayaan u samayn karaa. Waan dooranaa. Kadibna waxaan tagaa meeshaas ay ku qoran tahay shading. Shading markaan tago, kadibna qaabka aan rabo ama midabka aan rabo ayaan dooranaa. Waa kaasa, hadeertan wuu ii dooran yahay. Tusaale, maalinta Sabti, saacadda waxaan leeyahay tusaale 4 saac oo habeennimo ah. Shaqada waxaa waaye hurdo oo kale ayaan leeyahay. Yani waxa waaye intan wixii intaan ka dambeeyana waxaad samayn kartaa farta waad ka bedeli kartaa oo waad dooranaysaa. Yani waxa waaye si aad ugu bedesho falaarta ilaa taas ay kasoo baxdo ayaad sugaysaa. Kadibna waxaad leedahay click ayaad siinaysaa mousekaagii. Kadibna waxaad isla taabanaysaa Control Shift. Waxaad rabtaa inaad qeybta hoose soo aado oo cellskan dhan inaad markaasi automatic aad ka dhigtay ayaad rabtaa. Marka arrowkeyga oo hoose ayaad dooranaysaa. Kadibna waxa waaye farta ayaad rabtaa inaad wax ka bedesho. Tusaale, waxaad tegaysaa home tab. Kadibna farta aad rabto ayaad markaasi dooranaysaa. Tusaale, waxaan dooranaa Times ayaan dooranaa. Marka qaabkan ayaa markaasi loo soo geliya wax la yidhahdo tableka ama jadwalka. Tusaale, haddii aan rabo dhexda inaan geeyo, waxaan leeyahay Control E ayaan leeyahay, ama waxaan dooranaa meeshan ay ku qoran tahay centerka. Tan ayaan markaasi dooranaa. Tani waxa waaye waa qaabka loo soo geliyo. Haddii aad rabto kuwa kale inaad kusii dartana, tab, tab, tab ayaad markaa kusii soconaysaa. Waa isagaa markaasi kuusii abuuraya. Ama laakiin markaad dhamaysato, meel banaan ayaad markaasi click aad siinaysaa. Shaqada saddexaad waxay tahay sida markaasi loogu sawiro wax la yidhahdo ama loogu soo daro wax la yidhahdo shapes. So marka si aan wax ugu soo darno, waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay insert. Kadib waxaan rabnaa inaan kusoo darno shapes. Tusaale, waxaan rabnaa inaan kusoo darno xidig oo kale ayaan rabnaa inaan kusoo darno. So marka meeshan ayaa waxaan ka raadinaynaa xidig. Tusaale, waa kana. Inta ayaan rabnaa tusaale inaan xidig ku sawirno. Waa kana, waan ku sawiraynaa. Waa kaasaa, wuu noo sawiran yahay xidigaas. Marka midabka aad rabto oo outlinekiisa waxaad ka dhigi kartaa no outline aad ka dhigi kartaa, ama laakiin xidiga midabkiisii waad bedeli kartaa. Hadba markaasi wax qaabka ama midabka adiga aad rabto ayaad markaasi ka dhigi kartaa. Waa marka hadda sawir ayaan sawirnay. Kani waxa la yidhahdaa marka waa shapes waaye. Sidoo kale wax kale ayaad sawiri kartaa oo adiga aad rabto. Waxa waaye insert ayaad tegaysaa, kadibna shapeska ayaad dooranaysaa. Tusaale, waxaan rabaa inaan sawiro wax la yidhaahdo, waxaan rabaa falaar oo kale inaan sawiro ayaan rabaa, ama love ayaan rabaa inaan sawiro. Waa kaasa, lovekan doorana. Kadibna waxa waaye lovekii waa qaabkaas ayaan u sawiraa.
Marka aan sawiro kadibna waan sii daynaa. Midabka aan rabo ayaan dooranaa. Marka loveka midabkeyga, midabka uu aan rabo in markaas uu in noqdo ayaan dooranaa. Kadibna waxa waaye markaan doorto kadib, tusaale aan ka dhigo midabkan oo kale aan ka dhigo. Kanna waxa waaye kan gudihiis waay, laakiin kan borderka ama gidaarka midabka kale ah waxaad ka dooranaysaa meeshan ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad rabto midabka kale inuu la mid noqdo, waxaad leedahay no outline, yani gidaar haba u sameynin. Waxaad samayn kartaa waaweyn ayaad ka dhigi kartaa shapekaaga, waxa waaye mid weyn ayaad ka dhigi kartaa. Tani waxa waaye marka qaabka markaasi shapeska loogu sawiro waxa la yidhahdo documentiga. So marka documentigeena waynu save garaysanaynaa oo save ayaan leenahay, oo gaar ahaan waxaan isticmaalayno waa quick access toolbarka midka markaas ku sawiran. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.